Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hore waxa uu kaga hadlayaa bal aragtiduu ka qabo hadalkii ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, kaas oo aragti kala duwan laga bixiyey oo kaga hadlayay xaaladaha Somaliland iyo Soomaaliya.
Xisbiga Kulmiye dowladdiisa mid un baan ku sheegayaa, tallaabada siyaasadda jeexana lagu wada socdo oo la ogyahay oon muran ku jirin, waxa weeye koonfur iyo dowladda Xamar shaqa kuma lihin. Waxaynu nahay laba dowladood oo qaran ah oo siman oo jaar ah. Caalamka ninku ama haystiisiyo ama ha ogolaado. Adiga Xamsa lagu dhahdaa, ninka ku dhahda Cali baa lagu dhahdaa, wuu iska daalaya. Marka waxaynu shaqo ku leenahay ma jirto. Wasiirku hadalkiisu u dhigay ka odhan maayo waa kan iyo waa kan, taa miidiyaha iyo dadka ku jirtaa, nin waliba ra'yiga perceptionka suu fikirkiisa ugu fasira isaga jirtaa, laakiin xaqiiqada nuxurku wasiir ku shaqaynayo ee xukuumadda ku shaqaynaysaa waa taa, waa tii barnaamijka xisbiga ahayd. Somaliland intay shir isugu timid oo ay tidhi ninkaasaa kaa inooga ilka qabow ama kaasaa inoo cadowa ma jirin. Nimankaas sidaa aynu inagu dowladda u nahayna mowqifooda leenahay, mowqifooda leeyihin. Marka aynu wada hadlayna iyaga Soomaaliya la yidhahdaa way midaysan yihiin, kii tegey iyo ka jooga iyo ka iman doonaaba. Innagu waa saasoo kale.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye sidoo kale waxa uu ka hadlay aragtidiisa ku saabsan labada xil uu isku hayo gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ahna gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Guddoomiyaha golaha baarlamaanka waa arrin sharci ah, waa arrin muran salka ku haya sharciyaddii xisbiga UCID. Marka labada doodood taala mid waxa weeye guddoomiyaha baarlamaanka waxaa doortay golaha baarlamaanka oo cod aqlabiyad ku doortay, xeer hoosaad bay leeyihiin, kaasunbaa dee lagu bedeli karaa iyo isagoo istiqaaladiiba. Ra'yiga kale ee dhinaca qolada UCID waxay ku doodaysaa xisbiga UCID baa lahaa kursigan oo politicalka uu ku yimid iyo codka ku yimid iyo suu baarlamaanka soo annaga lah, waana xisbi iskhilaafe oo laba xisbi kala samaysto oo kala bayray, annaga hadal looga banaana. Arrintaas waxay u egtahay sharciga in loo kala baxo.
Waraysiga Horn Cable TV uu siiyey gudoomiyaha Muuse Biixi Cabdi sidoo kale waxa uu ka hadlay khilaafaadka dhinaca muranka deegaanada waqooyiga gobolka Maroodijeex.
Arrintan dhulka layskuma haysto, aan ku saxo, dhulka layskuma haysto. Nin waliba halka Ilahay ku beeray buu degan yahay. Dadkana waa dad dhal iyo dhasheeda oo weliba dhulka wada deganaa oo wada leh oo reer guura ahaa oo iminkana wada daaqa oo wada caba oo nabada wada nool. Mashkalada jirta waxa weye waa mashkaladda ah sharciyada badan ee iska soo dababaxa ee dowladdu soo saaraan ayaa murankan keenta. Deeta arrintaa sharciyeed ninkii reer miyiga ahaa ama qofkii caadiga ahaa siduu fahmaa.